Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteenna oo aad ku maqli doontaan caawa xiisada ka taagan weli Bariga Dhexe, Iiraan oo soo riday diyaarad islamarkaasina diiday heshiiska Madaxweyne Donald Trump uu soo bandhigay oo ay shuruudo ku xirtay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan gudaha wadanka Soomaaliya, dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo xaaladoodu ay tahay meeshii ugu sarreysay oo xiisad ah, iyada oo dhinaca kaleetana taliyihii xilka laga qaaday ee taliya Shubka, ehel dhowna ay yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed, ilaa iyo haatan la sheegayo inuu ku jiro xabsi guri amaba waxa loo yaqaano in kor laga ilaalinayo loo ogoleen dhaqdhaqaaq. Wararka haatanna soo gaaraya ee dhinaca Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay soo riday mid ka mid a diyaaradaha casriga ee dalka Mareykanka uu ku dagaalamo ee F-18-ka loo yaqaano. Ayay Iiraan sheegtay in ay kol dhaweeto soo riday. Waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Iiraan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu ka dhawaajiyey in aysan diyaar u ahayn wadaxaajood ay la galaan Iiraan, sababo la xiriira, ayuu yiraahday, qodobada ay soo bandhigtay dowladda Mareykanka ee heshiiska oo u muuqda, ayuu yiraahday, in ay yihiin kuwo Iiraan lagu qasbayo waxyaabo aanan dan ugu jirin, islamarkaasina la rabo in lagu qaato wadankaasi, waa sida uu hadalka u yiraahday. Diyaaradan F-18 ayaa waxa ay tahay diyaarad cusub oo dowladda Mareykanku ay leedahay ee hawada ka dagaalanta ee diyaaradaha dagaalka ah. Waxa ayna Iiraan sheegtay in diyaaradaasi ay soo rideen. Diyaaradan soo ridisteeda ayaa waxay imaaneysaa maalmo isdaba joog ah oo dowladda Iiraan iyo sidoo kaleeto dagaalyahanada dalkaasi ay soo ridayaan diyaarado F-18, F-35 iyo F-16 ba, kuwaasi oo ah diyaaradaha Mareykanka ee qaaliga ah ee dagaalka uu kula jiro dalkaasi Iiraan Madaxweyne Donald Trump uu u geeyay Bariga Dhexe. Wararka qaar waxa ay sheegayaan, sida Aljaziira oo kaleeto ay warinayso, waxaa jira Iiraan in ay la soo baxday sistamyo iyo hanaanyo cusub oo ay dagaalka ay kula jirto Israel iyo Mareykanku ay awood ugu yeelanayso in ay kusoo rido diyaaradaha Mareykanka. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli Madaxweyne Donald Trump uu ka dhawaajiyey in wada xaajoodka u dhexeeya Iiraan, sida uu yiraahday, iyo dowladda Mareykanku ay marayaan heer ay ka wada hadlayaan qodobo ay soo jeediyeen, balse waxaa Iiraan dhinaca kaleta ay sheegtay in qodobadaasi qodobo ka duwan ee iyaduna qabto, kuwaas ay kamid tahay shan qodob oo ay leedahay haddii ay Iiraan heshiis iyo xabajoojin ay la gelayso Mareykanku, waa in Mareykanku ay ogolaadaan in aysan mar kale soo weerari karin Iiraan. Sidoo kaleetana waa in Mareykanku uu dhinaca kaleeto ogolaadaa in haatan si rasmiya xabadda loo joojinayo, iyada oo dhinaca kaleetana dowladda Iiraan dhinaca kale ay sheegtay in loo ogolaanayo barnaamijkeeda naaxinta hubka nuclearka aanan ahayn ee barnaamijka nabadeed ee dalkaasi uu leeyahay. Waxaa kaleeto Iiraan waqtigan ay ka hadlaysaa in dowladda Mareykanku ay markaasi bixiso hantidii dhammaan ku burburtay intii ay wada duqeymaha ka socday dalkaasi Iiraan. Waxaa arinka Iiraan uu imaanayaa dhinac Madaxweyne Donald Trump ay ka tahay mar yaa kaa aamusiiya dagaalka ka soconaya halkaasi oo galay wax ka yar 2 cisho bil buuxda. Waqtigan oo la joogo dagaalku waxa uu bilowday 28-kii bishii ina dhaaftay, haatanna waxaa lagu jiraa 26-ka bisha haatan inuu ku guda jirno ee Maarso, taasi oo ka dhiman 2 cisho kadib in dagaalku uu noqonayo muddo bil ah oo buuxda. Haddaba dalalka ku yaala Bariga Dhexe ee ay colaaduhu saameeyeen ayaa, sida Aljaziira ay warinayso, waxaa la helay tirada dhaawacyada iyo dhimashada dal walbaba dalka uu ka badan yahay iyo sida saameynta uu ugu leeyahay. Haddii aan soo qaadana dalka Iiraan ayaa dhimashada ugu badani ee dagaalka ee saameynta uu ku yeeshay ay tahay, waxaana la sheegay inay ku dhinteen 1500 oo qof, iyada oo 18,551 qofna ay dhaawacyo kasoo gaareen. Waxaa sidoo kaleeto jirta in dowladda Mareykanka 13 askari ay uga dhinteen, sida la yiri, 200 oo qofna ay uga dhaawacmeen. Waxaa dhinaca kaleeto jirta Israel in sida ay sheegatay 18 qof ay uga dhinteen, 4829 qofna ay uga dhaawacmeen. Tirada dadka meesha kalete ugu badan ee dhimashada ayaa waxa ay tahay dalka Lebnaan oo ilaa iyo 1072 qof ayaa ku dhimatay, waxaana ku dhaawacmay tiro ku dhow dhow 3000 oo qof.
Ciraaq ayaa 82 qof ay ku dhimatay dagaalkan intii uu socday, waxaana jirta in Imaaraadka Carabta ay ku dhinteen sideed qof sida la yiraahday, 161 qofna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Saddex qof waxa ay ku dhinteen Cumaan. Sidoo kaleetana waxaa jirta in Israa'iil ay tahay meelaha ugu badan ee burburka xoogani uu soo gaaray, maadaama gantaalada Iiraan ay si toosa ugu dhacayaan dalkaasi. Haddaba dagaalkan ma u muuqda inuu yahay mid lagu guuleysan karo in lasoo afjaro? Arintaasi waxaa kasoo baxaya oo si weyn dadku ay isula dhex marayaan dareeno kala gedisan oo isfeer soconaya. Dowladda Mareykanka inkasta oo ay rabto in ay markaasi dagaalkan soo gabagabayso, haddana waxa ay soo jeediso dhowr iyo toban qodob, kuwaasi oo loo soo jeediyey Iiraan. Hase yeeshee Iiraan ayay arrintan ay u cuntami weysay, waxaana muuqanaysa maalmihii ugu dambeysay in Iiraan ay si weyn dagaalkani ay iyadu ugu gacan sarreyso, taasi oo sabab ka dhigaysa xataa inay adkeysi yeelato oo ay ku diideyso in dowladda Mareykanka qodobada ay soo jeedisay ee iyadu qaadato ee shuruudaha ay ku xiran in dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe la gabagabeeyo ama lasoo afjaraba. Haddaan iraahdo, Iiraan waxa ay diiday mashruuca madaxweyne Donald Trump ee nabadda ah ee uu soo jeediyey, waxa ayna soo saartay shanta qodob ee hore aan usoo sheegay. Haddaba shuruudaha dhinacyadu ay isu soo jeedinayaan ayaa waxa ay tahay arrin saameyn ku yeelan karta xataa in si rasmiya dagaalka loo soo afjaro, inkastoo dhinacyada qaarkood ay daneynayaan waqtigan wada xaajood in lagu soo afjaro xiisada halkaasi ka taagan. Waxaa jirta in maantadan la joogo xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii ciidamada asluubta, Generaal ninka la yiraahdo Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliya Shubka. Taliya Shubka ayaa wararka haatan aynu helayno waxay sheegayaan in xabsi guri ay dowladdu ka dhigtay, inkastoo saraakiil kamida dowladda oon la xiriiray ay ii sheegeen dhinaca kaleeto in xabsi gurinimadaasi aysan jirin, balse si guud kor looga ilaalinayo, waa sida hadalka u yiraahdeen, dhaqdhaqaaqiisa iyo socdaalkiisa. Waxaase xusid mudan dhinaca kaleeto in arrintan oo si weyn baraha bulshada laysula dhex marayo ay saameyn yeelatay, oo haddii qofkii xilka laga qaaday ama taliyihii xilka laga qaaday uusan ahayn qof siduu doono u dhaqdhaqaaqi karo. Waxaa jirta taliya Shubka xilka qaadista lagu sameeyey in xiriir ay la leedahay dhinaca kaleeto khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, sababo la xiriiro maamulka Koonfur Galbeed oo olog iyo saaxiib ay yihiin madaxweynaheeda taliyaha Shubka, Taliya Shubka, oo dhinacna markii la eego uu yahay sodogiis. Arrintan ayaa waxaa soo baxaysay maalmihii ugu dambeysay xiisada dowladda dhexe Soomaaliya u dhexeyso iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaan ka hadlayaaye, in siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay si weyn uga digayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal ku qaado goboladaasi, kuwaas oo saameyn reebi kara, dhiig badan in uu ku daadan karo. Waxaana dadku ay uga digayaan madaxweynaha oo waqtigan xilligiisii waxa ka dhiman ay aada u yaryihiin in uusan dhiig lugaha la sii gelin, isla markaasina beelo Soomaaliyeed iyo dad degani aysan dhibaato ka gaarin asaga. Dhinaca kale, dadka sida dhow ay isugu dhawaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigiisana ka tirsanaa, islamarkaasina ahaa isagu xogayaha xisbigaasi GSP, xildhibaanka la yiraahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, uu xilkii iska casilay isagu uu u hayay xisbigaasi madaxweynaha oo muddo 4 sano ah waqti ku dhowdhow ay saaxiibo soo wada ahaayeen, ologna ay kusoo ahaayeen xisbigan iyo siyaasadda guud ahaanba. Cabdiraxmaan Odowaa oo haatan tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaba lasoo hadalhayay ka booday sida warka loo dhigayo, ayaa galabta gelinkii dambe waxa ay kulan yeesheen madaxweynaha iyo isaga, si markaasi kulankaasi ay yeesheen is-afgarad uu usoo baxo ayay ujeedadiisu ahayd, madaxweynahana uu ku doonayay inuu kula hadlo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Balse warar hoose oo madaxtooyada ku dhowdhow ayaa Somali Coverage TV waxay u sheegeen in wadahadalkaasi ay kusoo burbureen waxba yahay ka gadaal markii Odowaa uu diiday inuu dib xilkiisi usii haysto xisbiga GSP, islamarkaasina uu xubin kasii ahaado xisbiga, ayadoo markii madaxweynaha uu ku qancin waayay arrintaasina kulankoodii waxba yahay iyo khilaafaad lagu kala tegay uu kusoo idlaaday. Haddaba xiisada ka taagan Soomaaliya wakhtigan ee ku salaysan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo haatan timid ayaa waxay iska tahay arrin had iyo goor dhacdo amaba muuqato ama soo noqnoqotaba 4tii sane kasta markii madaxweyne xilka intuu ka dhammaado xafiiska inuu kasii taga ay ahayd, balse dib dhinaca kaleeto uu hunguri uga galo inuu kusoo noqdo xafiiska, taasi oo keeni karta mararka qaarkood in dhinacyada Soomaaliya siyaasadeeda xulufeysi ay noqoto, markaasina lagu kala leexdo wadooyin badan oo markii horeeto lagu wada.